Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada oo maanta bishu 20 tahay bishii koowaad 2021-ka xog waraysi iyo kulan halkan noogu yeedhay. Runaantii si fiican aanu xusla maaragtay qaadanay. Waxaan ka wada hadalnay dhinacyo fara badan. Kole waxaa ugu horreysay inaan warbixin ka siinay wixii wasaaraddu u qabsoomay 2020-ka. Sidoo kalena waxaa iyaduna xaaladda jira ugu dambeysay suuqa isgaarsiinta iyo technology-ga iyo sida loo horumarin karo iyo inay doorkooda qaataan maadaama guddiga dhaqaalihi maaliyadda yihiin. Runaantii si fiican baanu isula qaadanay. Kolley sidaa guddoomiyuhu sheegayna waxaa ka mid ahaa inaan wasaarad ahaan ku dadaalo inaan dhisno shuruucdii qaabka loo xakameynayo suuqa ama lagu maamulayo suuqa maaragtay isgaarsiinta. Mar waa macaamiishii shirkadaha, marna waa shirkadihii adeegyada bixinayay iyo cid kastoo danaysaba waxay u baahan tahay la sameeyo shuruuc. Marka anaguna waxaan aada ugu faraxsan inaan wada shaqeyn fiican la yeelno golaha wakiilada. Kolley qodobada badan isla qaadanay. Laba shay baan doonay inaan ifiyo. Waxa weeye hawshii ugu dambeysay kolley maanta mid ka soo baxday media ahaa arrinka liisanka. Waxaan ugu talagalnay waa uun in la horumariyo qaabka lagu bixiyo liisamada shirkadaha. Ma ahayn in dhammaantood laga qaado liisan la'aan ay joogaan, laakiin maadaama xilliyada liisamada qaateen 20 sano wax ka badan ka hor ay ahayd, wax badan ay soo kordheen, ay isbedeleen adeegyada ay bixinayaan. Annagoo ka duulaynaa hay'adda ITU standardkii halbeegga u sameysay liisan bixidna ayaan nidhi ha laydiin horumariyo, oo waa uun horumarin weeyi. Ma aha in shirkadihii ay bilaa liisan yihiin, wixiinii hore ama liisankaad hayseen baa laydiin horumarinaya weeyi. Taan caddayn lahaa. Ta kale labaadna waxa weeye shirkaduhu waa shirkado maalgashi sameeyey, adeegyada ugu badan iyagaa bixiya, dhaqaalaha waddankan iyagoo lafdhabar oo maaragtay wax badan bay ka qabteen. Xagga kalena dee waa in la maamulo oo maaragtay si danta guud loo ilaaliyo. Kolley taan oon ka wada hadlay guddiga isla afgaranay. Kolley kulamadu noo sii socon doonaan. Waxa weeye kolley waana hawl soo dhamaatay. Aadna ugu mahadsantay guddiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.